صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله الصائمين الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, sidaa Sheekh Ciiseba sheegay, waxay kelmaddeenu ku saabsanaan doontaa waxbixinta sadaqada, haddii ay tahay ta faralkaa iyo hadday tahay ta sunnahaba. Dhinacyadan wax ka odhan doonaa waxa weye tilmaanta sadaqada sida islaamku u yaqaano iyo xukumkeeda, xigmadaha ku jira, fadliga, faa'iidooyinka, shuruudda, noocyada, maraatibka, darajooyinka ay marto sadaqadu, kuwa u fadli badan sadaqooyinka. Qodobada mubaaxidka xowla hada almowduuc baynu wax ka taataaban doonaa insha Allah. Waana wax diinta ka mid ahoo dadkuna had iyo jeer xiise iyo dhadhan badan u hayo in walaalkii wax ka soo gaadhaan. Tacriifkeeda haddaynu horreysiino inagoo soo koobayna oo weliba dhinaca sharciga un ka eegayna, waxa weeye kullu macruufin sadaqa. Xadiidkii Jaabir uu warinaya Bukhaari ku sugnaa tacriifkiisaynu u qaadanayna. Wax kasta oo macruuf ahoo khayr ah waa sadaqa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduun bay noqon kartaa la bixiyo, awoodaad qof ku caawisaabay noqon kartaa iyo quwaddaada, aqoonaad qofka siisaabay noqon kartaa ood cilmi ku caawiso, arrin aad ku tarto qofka oo aad kula taliso, lianna almustashaara mu'taman, ayay noqon kartaa. Markaa afartaa arrimoodba waa macruufka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada marka la eego min xaysu alxukm, laba qaybood bay noqotaa: qayb waajiba iyo qayb sunno ah. Qaybaha waajibkaa waxaa ka mid a nafaqada ama masruufka la siinayo cidda biilkoodu kugu waajibay, haddii ay tahay xoolihii iyo haddii ay tahay addoomihii berigii hore la haysan jiray iyo haddii ay tahay dadka imika aynu mas-uulka ka nahayba, waa ubadkeenna, ooriyaha iyo waalidka, intaba inaad masruufka siisaa waa waajib. Waxaa kaloo sadaqada waajiba sakada, iyaduna waa sadaqa un, inama sadaqaatu lilfuqaraa, siduu Ilaahay ku tilmaamay aayadda. Waxaa waajibaya jihaadkii oo isagana markaa loo baxayo, madaxweynaha muslimiintu idhaahdo usoo baxa, wixii lagu bixinayna waa waajib, qur-aan iyo xadiidbana wayna fareen. Dadka had iyo jeer gaajaysan ee agtaada ku gaajoonaya iyagana in wax la siiyo waa waajib. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qofka naf badbaadiya inuu ka dhigan yahay bulshadii oo dhan mid badbaadiye oo kale. Marka qof agtaada ku baktiyaya oo sii dhimanaya inaad gaajada ka badbaadisaa waa waajib. Waxay sadaqadu waajibtaa oo kale nadarka. Nadarka haddaad matal isku waajibiso inaad sadaqo bixiso, sunnay markii hore ahayd, laakiin way waajibaysa. Xaqu dayf baa isaguna waajib ah. Hadday martii kuu soo hoyato meel cidla adigoo jooga, inaad wax siisaa waa waajib. Haddaad siin weydana dembiilaa tahay. Marka inaha aynu sheegnay lixdaa qayboodba ama toddobadaa qayboodba sadaqada iyo waxbixintu waa waajib. Intaa wixii ka soo hadhayna sunna ayay noqonaysaa sadaqada la bixinaya. Qodobka saddexaad waa xigmadda ku jirta inaynu xoolaheenna wax ka bixinno. Maxaa xigmada ku jirta?
Xikmadda koobaad waxa weeye addoonnimadaynu xaqiijinayno. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu ku faray inaad fulisaana waxay sheegaysaa inaad addoonnimada ogoshahay. Marka Ilaahay baynu ku adeecaynaa, waa kow. Waxaa labaadoo ka mida xikmadaha ku jira waa shukrun linicmati illaah. Ilaahay nicmadiisii baynu ku mahadnaqaynaa. Xoolahan Ilaahay isagaa iska leh iyo xoogga iyo waxaynu haysanoo dhan. Marka waxa uu ku siiyey markaad wax ka bixiso, Ilaahay waad u mahadnaqday. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxaa Ilaahay wakiilka uu idinkaga dhigay ee ammaanada u haysaan wax ka bixiya buu Ilaahay. Taas macnaheeduna waxa weeye inaynu ugu mahadnaqna Ilaahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah tadhiirun min ashux, bakhaylnimadaynu iska nadiifinayna. Bakhaylnimadu waa cudur, waa culays saaran qofka, waa ceeb ku xeeran. Hadduu qofku infaaq sameeyo uu wax bixiyo, macnaheedu markaa waxa weeye inuu nadiif ka noqday lexejecla xumadii, adaygnimadii, cudurradii nooca ahaa. Ilaahay baa wuxu uhi wa uxdirat alanfusu shux, naftii waxaa lagu soo ururiyey wax la yidhaha bakhaylnimo. Mar kale waxau uhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka laga ilaaliye bakhaylnimada naftooda way liibaaneen. Marka inaad bakhaylnimadaa ka xorowdo, ceebtay leeda Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba waa liibaan, sidaa Qur-aanku uu sheegay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah ama xikmadaha ku jira takhalluqu biakhlaaqi illaah. Ilaahay akhlaaqdiisii baynu qaadanay. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam takhallaquu biakhlaaqi illaah, akhlaaqda Ilaahay qaata. Akhlaaqda Ilaahayna waxa weeye inuu Rabbi waxuun bixiyo isagoo aanu baahnayn. Markaa tilmaantaa wanaagsan baynu Ilaahay ka qaadanayna. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah cilaajun lilqalbi min xubbi dunya. Naftii waxay ka daweyneysaa deeqda iyo waxbixintu jacaylka adduunyada. Oo jacaylka adduunyadu qofka waa ku badan yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofka bani aadamkaahi maalka jacaylkiisa aad buu ugu daran yahay. Wa kaana alinsaanu qatuura, mid lexa jeclo adag weeye qofka bani aadamkaahi. Haddaba xanuunkaa nafta ka soo gaadha ama cudurkaa adduunyada ka soo gaadha iyo jacaylkeeda waxaa wax ka fududaynaya qalbiga marka aad wixii ay haysatay ku adeegaysa wax ka bixiso. Waxaa lixaadoo xikmadaheeda ka mida inaan wax bixinno waa mujlibatun lilmaxaba, waxay soo jiidaa kalgacal. Qofkaad wax siisaa wuu ku jeclaanayaa, ka aad waxba siin weydaana wuu ku nacayaa. Midhaan la dafiri karaynin weey. Jubilat alanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibugdi man asaa'a ilayha. Qofka bani aadamkaa waxaa la iskaga abuuray cidda wax siisa inuu iska jecel yahay. Bani aadamkaba iska daaya, xataa xoolaha ku jeclaanaya iyo xayawaanka. Bahalka wax cuna, libaaxa iyo xayawaanada, haddii aada cunada ugu roon tahay waa iska heshiinaysa. Markaa in badan waxaa laynagu dilayaaba maad waxisiisi. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaad aragto iyagoo qof caayaya. Waar maxaad u caayaysaa hebel? Ma waxbuu ka hayaa? Maya, waxba igama haya. Ma waxbuu kaa dhacay? Ma waxbuu kuu geystay? Maya, maya, maya. Laakiin waa gacantigoday buu kuleeyahayoo waxba ma bixiyo. Marka wuxuu kugu haystaana waaba xoolahaad shaqaysatayba. Marka kuma odhanaya maa cala almuxsiniina min sabiil, dadka samafalayaashahay dembi male arrintu ma ahee, aniga muxuu wax iigu dhiibi waaye oo wixiisa u haystaa wey. Sidoo kale maalka waxaa Ilaahay baa ku difaaca subxaanahu wa tacaala. Dadka aada wax ka siisaana wuu ku difaacaya, balaayadaa Ilaahay kaga joojiyaa. Dadkan aada wax siinaysaana xoolaha way ilaashanayaan, way u ducaynayaan, sheedaasay ka jirayaan. Waayo maalkaa sekadan ka qaata, sadaqadaa la iga siiyaa. Haddii kale wuxuu odhanayaa tuugu ha qaato, cadowguna ha dhaco, ma horaan wax ugu qabay, waxbaba kumaan qabin. Xikmadaha waxaa ka mida tadhiirun lilmaal, way nadiifinaysaa qofkana way nadiifisaa. Waxaa la yidhaahda sadaqadu xoolahana way nadiifisaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim bihaa wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolaha waxaad ka qaadaa sake ka qaad ama sadaqo, Aada ku nadiifinayso dadka. Marka qofkiina way nadiifinaysaa, maalkiina way nadiifinaysaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu allahu sadaqata min guluul. Ilaahay ma aqbalo oo nadiif baanay ahayn sadaqo laga soo bixiyey wa maal tuuga ah. Inahaasi waa qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobka afraad waxa weeye ina dhiiri gelinaya inaynu jeebka wax ka soo saarno, accountka wax ka soo saarno, qasnada wax ka soo saarno, meelaha caamka ah iyo meelaha khaaska iyo shakhsiyaadkaba ku bixinno, danaha guud iyo kuwa gaarba. Qodobka afraad waxa weeye fadliga sadaqada. Maxaa islaamku uu ku sheegay ee bushaare iyo baraadho iyo barwaaqaha ku jira? Waxa weeyaan tuujibu ljanna, jannada ayaad ku helaysaayoo ay kuu sugaysaa. Dee innaguna jannuunbaabaynu soconno, waxaynu adduunka u howlgelaynaa waa inaynu hello janno. Ilaahay wuxuu ka warramay dadkii jannada galee mu'miniinta ahaa, maxay talow jannada ku mutaysteen? Sifooyin bay leeyihin qiimo badan oo qaaliya. Waxaa ka mid ahaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Waxyaabahay jannada ku galeen waxaa ka mid ahaa cibaadadii faraha badnayd ee habeenkii ay cibaadaysanayeen, Ilaahay oo ay dembi dhaaf weydiisanayeen, iyo xoolahooda oo ay wax ka siin jireen ka wax weydiista iyo ka iska aamusa ee baahan labadaba. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Ka gacanta hoorsanaya la ii dhiibana waxbay siin jireen, ka isagu maxruumka ahayn waxba haynin ee haddana aan waxba weydiisanaynin way siin jireen. Oo garashona way lahaayeen, garaacashona way lahaayeen. Ka garaacda yidhaahda ii dhiib way ku taaban jireen, ka markaa aan waxba weydiisanina way u garan jireen. Waa sifo lagu helay jannadii. Waxyaabaha fadligeeda waxaa ka mida waxay kordhisaa waxaad haysato. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Ilaahay baa wuxuu ihi wax allo waxaa bixisaan anna waa soo bedeli. Waaba ballan Ilaahay uu qaaday, Ilaahayna ballantiisa kama shakisanin subxaanahu wa tacaala. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay wuxuu ihi wixii riba ay ku jirta Alla wuu baabi'iyaa, maalka sadaqada laga bixiyana Ilaahay baa barakeeya oo koriya oo kobciya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah adcaafan kaiira. Yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, yaa wax bixinaya wey. Ilaahayna wuxuu uhi waan u laablaabi doonaa. Faa'iidooyinka fadliga sadaqada waxaa ka mid ah tubcidu can innaar, naartaas oo waxaa leed xanuun badana, wax aada looga warwarana ah, wax aada looga digay oo looga dayriyeyna ah, qofka way ka fogeysaa oo way ka durkisaa oo Ilaahay baa kaga difaaca. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Rasuulkeennii weynaa wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, war bahasha naarta la yidhaahdo gaashaan ka samaysta, taasi way soo jihaysan tahay, sadaqada kaga gaashaanta, xaba timira jeexeedna ha ahaato. Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Dadkii Ilaahay kulaylka uga hadhaynaya maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ahaa qof sadaqo bixiyey oo aada u qariyey oo midigtiisa ka bixiyey. Fadligeeda waxaa ka mid ah annahaa tadfacu alamraada waalbalaaya. Adduunka balaayadiisa iyo dhibka wareegayaa wuu badan yahay, cuduradana Ilaahay waa kaga dulqaadaa dadka iyo xanuunada iyo caafimaad darrada. Xadiid Bayhaqi warinayo xasana, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa. Dadkiina buka sadaqada ku daaweeya. Intood bixisaa baad u niyoon doontaa xanuun hebeloo ku haya inuu Ilaahay kaaga caafiyo, ama awlaadda kugu caafiyo, ama ehelka Ilaahay baa kugu caafin doonaa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida sadaqadu, sadaqada sirta ahi waa tudfiu qadaba arab, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ku yidhi. Sida had iyo jeer dabku uu biyuhu ay u baktiyaan, saasoo kale ayaa dembiga iyo dabka iyo naaraha sadaqadu ay u bakhtiisaa. Waxaynu ku helaynaa sadaqada, waa waxyaabaha ina dhiiri gelinayee, dacwat almalak, malaggii Ilaahay uu soo diray Baryadiisa, baryada malagga iyo ducadiisa waxaa lagu helaa inaad gacan furan tahay ama aada wax bixiso. Maalin walba waxaa soo degaya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba malagoo midina waa ducayeel, midina waa habaaryeel. Mid habaarun buu taagay, midna ducaw. Ka wax ducaynaya wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaahay qofka wax bixiyo bedel sii. Kan kale ee isagu habaarka la taaganina wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafan", Ilaahay ou qofka wixiisa haysta dhimasho sii. Dhimashadaasi ma xoolahaa dhimanaya, ma ehelkaa dhimanaya, ma isagaa dhimanaya? Dee haddaad soo sokaysiisaad tidhahda isagaa dhimanaya, maxaa u kala hadhay? Waa habaar malag. Habaarka malaguna wax la fudaysan kara ma aha. Sadaqada waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah: laa yabqaa min maalik ilaa maa tasadaqt. Xoolahaaga waxa xaasil ku ah wixii aada sii bixisay, ama aan garanna ama aan iska dhagatirne, inta si dhaba kugu hadhay wax weeye wixii aada bixisay. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: yaquulu bnu aadama maali, maali, maali. Qofka bani aadamkii wuxuu idhaahdaa: xoolahaygii, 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 daarahaygii, doolarkaygii, dahabkaygii, intaasaan leeyahay, waxaas u akhriyaa. Laakiin xoolahaaga waxaad leedahay, buu nebigu ui, wixii aada cuntay eed xamaamka geysay iyo dharkii aada xidhatay ee howdheydhka ka dhigtay ee baabiisay iyo wixii accountka Ilaahay aada sii dhigateed sadaqaysa. Macnaheedu waxa wey labadan kale way kaa dhinteene, inta sadaqada ahunbaa jirta, inta kalena dad baa dhaxlaya oo ay u soo dhow yihiinba, ubadkaagi iyo ehelkaagi iyo ooryahaaga iyo waxaas. Markaa dadkaasina dee kolka ay gacanta ku dhigaan adigaba ku xusuusan maaya. Neef fadhiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii Caaisha ay ku casuumad ku samaysteen. Neefkii way wada bixisay, waxa soo hadhay uun garabkeedii. Markaasay tidhi Caaisha, Allaha ka raali noqdee, neefkii waan wada bixiye, waxa baaqiyahun garabkaa, waslad ka mida macnaha neefki. Si kalunbuu nebiguna u dhigay oo wuxuu ihi gebigeediiba waa baaqi garabka mooyaane. Adigu haddaad tidhi garabkaa baaqi, anna waxaan kuleeyahay garabkaa maqan. Neefkan wasladan iminka aynu inoo soo hadhay taasun baynaan hubinaynu liqnaye, intii kalea sii joogta bu. Waxaa ku jira sadaqada had iyo jeer asacaada nafsiya waxaan loo yaqaano, oo dadkan iminka ummadaha shisheeye laftigoodu waxay aada u baadi doonaan waxaa la yidhaha sacaada, farxadda, nasashada, raaxada nolosha. Waxyaabaha laga helo waxaa ka midaba ay qirayaan kuwa dee gaalaha uba aaminsanaynba sadaqada aaminsanayn, dee iyagu cibaad ahaanba u gudanaynin. Qofku markuu wax bixiyo nafis buu dareemaa bayda iyo raaxo, oo waxa uu ka farxinayaa qof buu ka farxiyey, qofkiina wuu u mahadnaqay, qofkiina wuu u duceeyey, isaga laftiisina waajib inuu gutay buu dareemay. Markaa kolka qiyaaseen qofka maskaxdiisa iyo nafs dareenkiisa, waxay yidhaahdeen dareenka sacaadada iyo farxadda kor bay u qaadaa waxbixintu, oo qofkii wax bixiyey intaasoo arrimood buu ku farxayaa, farxaddiisiina waxay keenaysaa nafis iyo nolol wanaagsan. Qofka wax bixinaya waxyaabaha ku jira inagu dhiirinaya waxaa ka mid a yastaxiqu alkhibta, waa qofka keliyahee la kaman karo ama la majeeran karo ama aada odhan karta yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, laba unbaa dadka odhan karta yaa sidoodoo kale kaa dhiga: qof Ilaahay uu dheeraad u siiyey cilmi ku camal falaya dadkana gaadhsiinaya, iyo Ilaahay qofuu siiye xoolo oo isaguna wax ka bixinayo meelaha khayr kale ku bixinaya. Laa xasada ila fi ithnain, xadiidkii saxiixa ah. Labadaa qof ma xaasinaysid oo ma odhanaysid waxay hayaan Ilaahw yaa kugu soo wareejiya ama yaa dhaafiya, laakiin waxaad leedahay Alla u daa intooda, anigana intooda in leegisii, sidaa ay u dhaqmeen aan u dhaqmeen. Sadaqadu waxyaabaha ay kaga sii fiicantahay cibaadooyinka in badan oo ka mida waxaa ka mid ah nafcuhaa mutacaddin. Cibaadooyinka midna waa qaasir oo qofku ku kooban yahay, cibaadooyinka qaarkoodna qofka way dhaafaanoo way sii gudbaan. Oo imika haddaad dee salaad iyo sunno iyo tukanaysa aduu kugu kooban yahay, ama aada qur-aan iyo dikri iyo wado, laakiin markaad cibaadadan sadaqa laydhaa bixinayso dee ummad bay gaadhaysa, anfaceedii adigaba kuguma koobnee ummad kaluu gaadhaya. Cibaadadana ta mutacadiga dadka gaadhaysa way ka fadli badan tahay ta kale.
Waxyaabaha Ilaahay uu ku keeno waxaa ka mid a xusnu lkhaatima, khaatumada waxyaabuhu Ilaahay ku wanaajiyey ka mid waa sabab linusuuli lamdaar. Roobabku way nagu yaryihiine, waxyaabaha Ilaahay uu ku badiyo roobabka waxaa ka mid a inay dadku wax bixiyaan, oo dee Ilaahay bay wax ka doonayaane. Ilaahayna wuxuu leeyahy idinku wax bixiya, anna aan idin siiyo. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka dhulka ku sugan wax siiya, Ilaaha samada ku sugan ama xagga korena wa idin siin doonaa. Xadiid saxiixa nabiga waxaa kaga sugan calayhi salaatu wasalaam, daruur baa soo daayday buu ihi maalin maalmaha ka mid ah. Nin baa wuxuu maqlay daruurtii, wuxuu ka maqlay cod odhanaya beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi, beerta hebel. Daruurtiibuu markaa halkii ay ku hoortay ayuu xaggeedii soo raaco uu yimi. Meel bay daruurtii ku da-dayoo Ilaahay uu ku horgufay subxaana wa tacaala. Meelihii kale o dhan intay dhaaftay, beer beeraha ka midunbay ku hortay. Beertiibuu u tegey iyadoo nin dhex jooga oo uu biyihii ku duduwayo. Markaa wuxuu ihi magacaa? Waxa la yidhaha buuhi hebel hebel. Maxaad beertan ku samaysaa buuhi, bal in yaroo warbixina iga sii. Waxaa ka soo baxa saddex qaybood unbaan ka dhigaa buui. Qayb waan cunaa, qaybna waan ku maalgeliyaa, dib baan ugu celiyaa, qaybna sadaqaan u bixiyaa. Maxaad magacayga iyo waraysigan ii weydiisay buui? Arrintaasaan maqlay buui, magacaagana daruurtaasaan ka maqlayay, in roobkan Ilaahay kuu soo kaxeeyeyna waan maqlayay, sirtii waan helay buuhi. Haata waxa aad beeraha kale oo dhan roobka ku dheeraatay waan fahmay buuhi, saddex daloolow daloolka aada sadaqaysanaysa inay tahy dee thuluthulmaal, 33% inaad waxaaga sadaqa u bixisaa wax yar ba ahaa. Marka roobkan aynu doondoonayno waxyaabaha aynu ku raadinaynay ka mid qofka wax bixinayaa almunfiq min khiyaari innaas, dadka ugu sharaf badan buu ka mid yahay qofka had iyo jeer wax bixiyaa. Qofka ugu gunsanina waa qofka bakhiilka ah. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa faqhu. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dadka idinku gobsani waa dadkii wakhtigii islaamka ka horba wax bixin jiray ee akhyaarta ahaa ee sharafta lahaa. Markay diin barteenna iyagunbaa dadka usii wanaagsan. Sadaqadu waxay kordhisaa cumriga, oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka doonaya cumriga loo kordhiyay iyo calafkaba qaraabadiisa waxa siiyo, ha xidhiidhiyo. Marka qaraabo xidhiidhintii waxyaabaha lagu xidhiidhinayaana waxa ay ka mid tahay waxbixintii ayaa ka mid ah. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah qofka caasiga ah ayaa laga yaabaaba in lagu hanuuniyaba, siduu xadiidkii saxiixaa nabiga ku xusay calayhi salaatu wasalaam, ninkii habeenkii ku sadaqaystay qofkii waxadaya iyo gabadhii jidhkeeda iibsanaysay. Sadaqadu waxay leedahay haddaba si ay wanaaggaa faraha badana laga dhexlaya u yeelato shuruuday leedahay. Shuruudaha marka loo ilaaliyo ansaxeeda iyo aadaabteeda hagaagaya. Shuruudaha waxaa ka mid a qofka wax bixinayaa waa inuu yahay qof iimaan leh oo alla rumaysan. Haddii aanu Ilaahay rumaysnayn waxbaba lagama aqbalayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxaan u qastiyey camal wuxuu gaal sameeyey waanaan baabi'iyey, dambas la afuufo baa ka dhigay. Camalka la qabanayo kolka Ilaahay uu aqbalayo gundhig buu leeyahy ama sees buu leeyahy, seeskiisuna waa iimaanka. Haddii iimaankii laga waayey waa guri hawada laga dhisay. Shuruudaha waxaa ka mid a cadamu lmani waaladaa. Waxa aada bixinayso waa inaanad ku gallad sheeganin, dadkana dhibaato ugu geysanin, sidaana Ilaahay kitaabkiisa kariimkaabuu inagu faray. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa, manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bushaaradaasuu Ilaahay siiyey sadaqadoodu inay anfacayso oo aakhiro cabsida iyo cadaabka iyo murugadaba Ilaahay uu kaga ilaalinayo ayuu inoo tilmaamay, laakiin bishard waa dadka aan dhibaatana raacinaynen, miskiinka dhibaynin, aan huruufaynen, haaraamaynin, ee aan u hanjabayn, kuna gallad sheeganayn. Hebel waxaasaan siiyey, hebel waxaasaan siiyey buu leeyahy, ama isagii buu leeyay sawtaan intaa ku siinay, sawtaan intaa ku siinay, sawtaan intaa ku siiyey, wuu ku dul akhriyaya.
Macnaheedu markaa waxa weye dareenkiisiibuu ku tumanayaa qofku. Taasina waxay ka mid tahay aadaabteeda. Waxaa ka mid ah cadamu riyaai wasumca. Sadaqada yaad wax kaga doonaysaa, ma dadka mise Ilaahay? Ilaahay baad wax kaga doonaysaa, cid kale ha istusin, cid kale ha istusin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Ha la mid noqonina qofka isaguna istuska ah, dhibka iyo mana sheegashada iyo istusnimadaba ka daaya. Marka taa macnaheedu waxa weeye dadku hadday meesha joogaan iyo hadday ka maqan yihiin waa inay isugu kaamid tahay. Dadka iyagoo jooga iyo marka ay maqan yihiin labadaba isku sibaad waxu bixinaysa, waayo isha Ilaahay baad eegeysaaye, isha dadka ma eegeysa. Waxaa ka mid ah shuruudaha sadaqada lagu aqbalo cadamu linfaaqi fi lxaraam, meel xaaraana inaanad ku bixin. Xoolaha xaaraan inaad kasoo kasabto lama ogola, amaad kasoo shaqaysato. Meel xaaraana inaad ku bixisana lama ogola. Meelaha xaaraamtaa waxaa ka mid ah sida qofkii murtadka ahaa oo aada siinayso, kii gaalkii kula dagaalamayay, kaniisadii, balwadii oo aada ku bixiso, jaadkii, sigaarkii, daroogadii, dagaaladii qabiilka oo aada ku bixiso iyo dadkii islaynayey. Dhulkaasoo dhan waa wada xaaraam. Meelo badan aynu wax ku bixinno ayaa had iyo jeer dembi uu kaaga kordhaya, adduunyadaadiina ku dhaaftay. Sadaqadu qodobka toddobaad noocyay leedahay. Noocyadeeda waxaa ka mid ah infaaqulmaal, xoolo la bixiyo, infaaqu lcilm, waalcilmu yasku bilinfaaq. Cilmiguna waxyaabuhu ku bato waxaa ka mid a bixinta. Haddaad cilmi taqaano, maadiyo diini mid kastaba ha ahaatee, sadaqayso oo lacagta qeyb ka daah. Ilaahay baa aqoonta kugu barakaynaya, xifdigaa lagu furaya, fahamkaa ku wanaagsanaanaya. Arrintan nagta un loo xarfinayo, qofku wixii uu bartay oo dhan uu maal ku wada doonayo, ha laga daayo. Mutacalimiintiina, culimo iyo cuquulba, aqoonta qayb la sadaqaystaa waa inay jirto. Cilmigiina markaa bixintaasu ku badanaya. Arrinka laftiisa iyo istishaarada, sidaynu horeba usoo tilmaanay, almustashaaru mu'taman ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi. Qofka la aaminay dee waxbaa la bidayoo waxbaa laga sugayaayo, macruuf buu fidinayaa, sadaquu fidinayaaye. Haddaba qofka yuu khiyaamaynina, talada ugu fiican ha siiyo. Mar baa la yidhaahdaa arrinkuba uu ka qaalisan yahay adduunka, ama wax wax ku siiya waad aragtaaye, wax wax kuu sheega, wax wax kuu sheega, wax wax ku siiya waad heshaa, wax wax kuu sheegaanaad helin bay yidhaah. Mararka qaarkood wax wax ku siiya waad helaysa, laakiin arrin wanaagsan cid kuu sheegta ama kula talisa inaad helin baa laga yaabaa. Alkalimatu ayiba, kelmadda wanaagsan baa iyaduna sadaqa ah, siduu rasuulku ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa. Imaadat ladaa cani ariiq, waddadaasoo dhagaxaanta iyo boholaha iyo waxa ummadda waxyeelaya dhaawaca u geysan lahaa aynu ka qaadno ama aynu laami marinaynu samayno, sadaqooyinkay ka mid. Alqardu alxasan, amaahda had iyo jeer cidaad amaahayso. Xadiidka sunanka ku sugana saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi haddaad qof laba jeer u xamaahayso, adigoo siiyoo kaley ka dhiganta. 100,000 baad amaahaysa, markuu soo celiyaad mar labaad ugu celisa, waa adigoo siiyey 100kii oo kale. Alqardu alxasan deeq bay weeye markaa, waayo qofkii wuu maalaya. Waxaa ka mid a tasliimka, salaanta aada ummadda salaamayso, iyaduna waxa weeye sadaqo, sadaqooyinkay ka mid tahay. Adkaarta ayaa sadaqooyinka ka mid ah, dikriga aada akhriyayso, intabana daliil ayaa ku wada jira. Xaaskaaga oo aada xoolo siinaysa iyo masaariiftii ama aada uga galmoonayso ayaa iyaduna sadaqooyinka ku jirta, sidii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa. Mid idinka idinka mid ah mucaamaladu xaaskiisa la samaynayo iyaduna waa sadaqo. Atabasum ayuu nebigu ku daray, tabasumka macnaha inaad walaalkaa weji farxadle ku qaabisho oo aan ka nixinaynin, sadaqooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alwarac, xalaal mirashada, iyana waa sadaqo ayaa laguu qori. Waxaa ka mid a qofka wixii laga xado ama bahalku kaa cuno, haddii lagaa xado iyo haddii lagaa dhaco iyo haddii bahal kaa cuno iyo haddii shimbiro kaa cunaa, wax alla waxaagu ama xero Ilaahay bay kugu jiraan ama xero adduunyay kugu jiraan, kol hadduu xalaal ahaado. Waxaa ka mid a sadaqooyinka indaaru lmucsir, qofka caydha ah ee aada u xamaahisay, kol haddaanu isyeelyeelayn inay ka bes tahay inaad isagana ka sugto.
Waxa uu nebigu ugu dambaysiiyey calayhi salaatu wasalaam kafu shari can innaas, inaad dadka ka daysata dhibaatadaada. Iyada qudhigeedu waa qeyb iijaabiya. Dadkii waxbaba maad siinin haddaanad, waa kii asxaabi weydiiyey intaasoo sadaqa haddaanan midnaba samaynin ka waran, dadka uunbaad dhibkaaga ka daysanaysaa buu nebigu. Iyada lafteedaaba sadaqa ku ah oo waxtar haddaanad waxba yaana tarina, haddaanad waxyeelin sadaqooyinkay ka mid. Afdalu sadaqaat, sadaqooyinka waxyaabaha u fadli badan waxaa ka mid ah sadaqada uu bixiyo qofka caafimaadka qaba ee bahasha qabqaba leh ee ururinaya. Markii rasuulka la weydiiyey wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu sadaqati an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Xadiidkii saxiixayn. Sadaqa waxaa u fadli badanta uu qofka isagoo caafimaad qaba bixinayo oo maalkiina jecel oo isla yaro biiriyo taajir hebel gaadh oo isla fuqarada hoosa ugu dhicin, caydh baa jirta iyo busaarade, warwarkaa isagoo qaba haddana markuu naftii intuu la dagaalamo muquuniyo oo uu dhiibo mood iyo nool mid kasta ha ahaadee, jihaad buu ka soo baxay ninkaas. Sadaqada kuwayaalaha u fiican waxaa ka mid a juhdulmuqil, qofka wax yarba haysta inta uu iska soo jaro. Waa ka rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirham. Dirham baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Siduu uga dheereeyeyna waxa weeye dee ninkani 200,000 oo dirham ama lacag badan buu haystaa milyana, markaasuu dabeetana 100,000 bixiyey, dee waxa u hadhay sagaal meelood. Kanina laba dirham baabuu haystaayo mid buu bixiyey, dee 50% buu xoolihiisa bixiyey. Waxaa ka mid a sadaqooyinka sii fadli badanta aqaaribta la siiyo. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqada la siiyo miskiinka waa sadaqo, ta xigtada la siiyana sadaqana way tahay, silana way tahay, sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhina way ku jirtaa. Sadaqa si bix, maxay yidhahaan, sadaqo bixiyo sokeeyo si ay yidhahaan Soomaalidu, waa xikmad weeye. Nabigaa dhiiriye calayhi salaatu wasalaam. Waynu garan karaynaa Abu Dalxa markii uu sadaqaystay beertii weynayd, rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: qaraabadaada sii, waxba ku xili maayo, xoolahan kaa qaadi maayo, intii kugu xeernaydun u qaybi buuri. Cabdilaahi binu Mascuud xaaskiisa ayuu arkay Zaynab iyadoo xoolo bixinaysa, markaasuu uhi: Zaynabey, aniga iyo carruurtaaba u baahane, bal hadda noo dhiib kiishadaa lacagta ama adduunkii aada sii wado. Waar malaa idinku bixi maysabay ti. Nebigaaba la isula tegay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa Ibnu Mascuud, sadaqa Cabdullaahi, sadaqa Cabdullaahi, Cabdullaahi run buu sheegay, waxa aad bixinayso odayga iyo ubadka sii. Inkastoo halkaa laga yaabo marka waajib isagu uu bixinayo inaanu caruurtiisa iyo xaaskiisa siinaynin sakadii. Sadaqada fiican waxaa ka mid ah sadaqada la siiyo qofka alla yaqaanka ah ee adaabta wanaagsan ee Ilaahay ka xishoonaya ee anfacaad siisay diinta u kaashanaya, ku cibaadaysanaya. Walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy, raashinkaaga ha cuna buu nebigu uri qofka alla ka cabsanaya. Markuu casuumad cid ka cuna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu u ducayn jiray. Ducadiisa waxaa ka mid ahaa: akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Raashinkiina ha cunaan dadka Ilaahay ka cabsanaya, kuwa soomanina agtiina ha ku afuraan, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Markaa qof khamri ku cabaya ama jaad iyo sigaar ama wax ku kharibaya intii aada xoolahaaga siin lahayd, qof diinta Ilaahay u kaashanaya oo dacwadda u kaashanaya oo qur-aanka u kaashanaya oo khayrka u isticmaalaya, waxaaga ku uruuri, faa'iidadiisu markaasay fiicnaanaysa. Sadaqooyinka u fadli badan waxaa ka mid a waktiga majaacada iyo maxaawijta, waktigay baahidu badanta iyo dadka aada usii baahan. Qof dee baahan iyo qof aada usii baahan sadaqadaad siisaa way kala duwantaha. Sadaqada aad ku bixiso wakti la iska ladanya aada bixiso, ama waddan iska barwaaqaa dhexdiisa aad ku bixiso, iyo meel aada loogu gaajaysanyo sadaqadaad ku bixisaana way kala duwan tahay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: sharu dacaami dacaamu lwaliima yudcaa ilayha alagniyaa wayuraddu canha alfuqaraa, calaa macna alxadiid. Sadaqo waxaa u liidata casuumadaha, casuumadaha u liita sadaqada oo aan fiicnayn, waayo dee xagga ajriga marka la eego dad aqniyo maalqabeenana waa loogu yeedhayaa, qaar fuqara-ana waa laga celinayaa.
Xagga gudaha dadka wax lagu siinaya suxuunta iyo macaanka iyo loo dhigaya khudradda, waa dad kala miidhaya oo le kaa iga daa, macaan baan qabaa, cholesterool baan qabaa, bal intaa in yar iga soo qaad, saasuu u finidaya. Halkan dabadda marka loo soo dhigo dadka iyagu kadalooba ama taagtaagan ee aan salliba ku fadhiyeyna, baruurtana way ruugayaan, lafahana way kaga sanqarinayaan, sinxigana way safaynayaan. Baashu saasay ku xarago badanta. Waxaan ilaa waa la kariye cun in la cunaa loogu talagalay. Marka dadkii gudaha joogay iyagiio alaabtii halkii wada taallo ayay iskaga tegeen, adigoo ciishoon oo le war wixii aad dadkan u kariseed ku casuumteen mabay cunin, ayuunbaa qolo dabadda joogto loo goynaya, sinxigaba boodh baa ka duulaya. Saasay ku fiicantahay baasha. Marka sadaqada waxaa sii wanaagsan buu nebigu leeyahay ta qof baahan, qof baahan la siiyey, iyo wakti baahan, iyo meel lagu baahan yahay. Ilaahay baa wuxu uhi falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Inaad waktiga adag iyo dadka baahan iyo agoomaha iyo xigtada gaajaysan inaad intaa xoolaha wax ka siisaa, waxa weeye caqabadii insaanka hortaagnayd oo aad ka tallowday. Shaydaanka iyo abaaliistu caqabad dhagax bay ku hordhigayaan, dhagax waddadaad jannada u maraysa dhagaxaan baa yaalla. Dhagaxaantaasi waxa weeye inaanad xoolahaaga waxba ka bixin, faralka ka bixin, sunno ka bixin, sokeeyaha siinin, bulshada baahan duruufta aanad kaga qayb qaadan, dhagaxaasaa yaalla. Marka laakiin intaa aad wax siiso, dhagaxii baad xaggaa isaga riid, askarigii jiifay ee socodkaaga iyo xawligiisa hor joogay waad iska fujisay, jannadiibaa waad u dhaadhacday mar haddaad ashahaadanaysood islaamka. Tusaalaha cajiibkaabuu qur-aanku bixiyey. Sadaqada markaynu eegno sadaqooyinka, qodobka sideedaad waxaa u fadli badan sadaqada sida sirta ah loo bixiyo. Labada siyoodba waa loo bixin karaa, laakiin meelaha qaarkood bay sii fadli badan tahay sadaqada qarsooni. Marka shakhsiyaad la siinayo, ta qarsoon baa fadli badan. Marka mashaariic caama oon cidna loogu mano sheeganaynin oo dhiirigelin loo baahan yahay lagu bixinayana, muujintay ku fiicanta. Masaajidkan yaa dhisaya, jihaadkiibaa loo baxayaa, howlahaasaa la fulinayaa, danihii caamkaa inaga dhexeeyey, taasi cidna damqi mayso, si la isugu daydo muujinteedaa fiican. Masjidka dhexdiisaanu nebigu ka yawayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka qof hebel hebel wax la siinayo, dee maxaa ka faa'iidaa inaad tidhaahdo dadkan u arka, war bal isoo eega hebel baan ku taabanayaa? Wax alla wax ka faa'iidoon inuu isagii ka naxo, wuu ka naxayaa, diiqad bay ku tahay. Sidaa daraaddeed baa dadka dadaalaya saalixiintii cid kale ay tusaan iska daayo, ka qaadanaya laftiisay ka qarin jireen, ka qaadanaya qudhiisaa faraqa loogu xidhi jiray, ama akownkiisaaad ugu ridaysa adigoon magac ku qorin, ama jeebkunbaad ugu ridaysa. Goordhow markuu taataabto isagoo daydeeya wuxuu iskaga bixiya afurka, ayuunbuu kuus weyn ka helayaa jeebka. Dee markaa ducaaba ka dhacaysaba. Siyaabahaasay kusii fadli badan tahay. Labada dariiqabana in loo bixin karo Ilaahay qur-aanka wuu ku caddeeyey: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Iyadaa khayr badan mar haddii dad baahan la siinayo. Maraatib albadli walinfaaq, xagga derajada marka la eego qofku ama dadka wax bixinaya, martabatu sakhaa wa martabatu ljuud wa martabatu liithaar, saddexdaasay u qaybsantaabay leeyihin culimadu. Martabatu sakhaa waa qofkii oo bixinaya, waxbuu bixinayaa kumana adka. Martabada labaadna waxa weeye qofkii oo wax bixiyey, taa hore wixii badnaabuu la hadhay, in yarunbuu bixiyey, martabatuljuud baa la yahay. Martabatu sakhaa baa la yahay. Martabatuljuudna waxa weeye qofkani intii badnayd buu xoolihiisa bixinaya, ama wuu isleegeysiiyey intuu bixiyey intuu la hadhay, sidii Cumar bn Khadaab radia allahu canh. Martabatuliithaarna waxa weeye qofka oo wax yar la hadha wixiisii, 80% oo kala bixiya ama wixiisiiba wada bixiya. Taasina way iskaba adag tahay oo asxaabtunbaabuu Ilaahay ku ammaanay, dadka intooda badan way ku adagtahay. Sidaa daraaddeed baana qur-aanku yihi ha wada bixinina, liannahu warwarkaa ku badanaya. Dad qofkii kari karaya mooye kii hadhow ka warwaraya ha wada bixinin baa laya waxaaga. Walaa tabsudha kulla albast, haddaad wada bixiso hadhow baad warwari, madaxaad xoqan, Bal xaggeen waxu doontaa? Shaydaan baa i qaaday, maxaan yeelaa? Markaa intaad warwari lahayd waxaaga barhayso. Asxaabta Ilaahay uu ku ammaano wuxu uhi: wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Iyagoo u baahan bay isdhaafiyaan wixii ay markaa bixin lahaayeen. Taana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam tusaale u ahaa, asxaabtiisuna way ku raaceen. Sidii aynu ogsoonayna, ninkii martida ahaa ee nebigu uu soo diray, dee cashadii ciyaalkaa la siiyey. Ooridii iyo odaygii intay isu tegeen ayay cashadii ciyaalka siiyeen. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, waa xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cahdigii ay noolayd, markii uu madaxda ahaa Cabdillaahi bnu Zubayr oo habaryare u ahayd, ayaa wuxuu u soo diray 180,000, 180,000 ayuu usoo diro dirham. Way qaybisay, qaybisay, qaybiso, iyaduna maalintaa way soo maray shaw, waxbaba kamay reebinba. Lacagtii faraha badnaydu inankaa habaryarta ay u tahay usoo diray. Gabalku kolkii uu dhacay bay jaariyadeedii la hadasho, waxay tidhi: dee waxaynu ku afurno uun maad inooga reebtid, soo adigayna xaalufiye. Waxay tidhi: oo dee adigu maxaad iigu sheegi weyday in wixiiba dhammaaday? Maad i ogeysiisid, miyaan kaba warhayeyba? Neerfaha bixintuunbaa i shaqaynaye, neerfaha haysashadu dee miyuu i shaqaynaya, bay tii. Marka cumuuman waxaa halkaa ka muuqday oo aynu arkaynaa sadaqadu dee maaragtay darajooyinka ay leedahay, bal inaynu ku dadaalno unta ugu horeyse marxalatu sakhaa ama martabatu sakhaa aan idhaahno, ee qofku wax yarun wixiisa uu ka bixiyo, tiro aan badnayn si aanay culays ugu noqonin. Iithaarkiibaa aqsaam laba yidhaahdo, qofku waktiga uu khaaliqa ka doorto makhluuqa ama adduunyada uu ka doorto, aakhiro uu ka doorto adduunyada, waktigaasuu sadaqadana iithaarka samayn karaa. Khaaliqa iyo makhluuq waa inaanay kuu sinmin, diinta iyo duunyada, aakhiro iyo adduunku markaanu kuu sinmin, cid walba xaqeeda aada siisaabaad iithaarka samayn karta. Amhiladuna aad bay u badan tahay. Inahaasi baynu kusoo koobi lahayn kelmadeennii la xidhiidhay sadaqada iyo mabaaxidka ama qodobada la xidhiidha, iyadoo aan yaro dadejinayay amhiladii iyo tusaalayaashii salafkana wax badan aynu ka soo qaadan lahayn, laakiin aynu kasoo koobsanay. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،